بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Usuul Sunna lilimaam Alxumaydiy raxmat ullaahi calayhi. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanayaa beejkeena afaraad qeybtiisa hoose. Waxaan ka soo hadalnay xalay casharkeena u dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa oo maalinka aakhare la arkaayo, mu'miniinta ay arkayaan. Marka mu'alifkeen wuxuu leeyahay: waliqraaru, waxaa ka mid ah ictiqaadka oo saxda ah oo culimada salafka ay aaminsanaayeen oo caqiidada saxdana ay tahay, waxaa ka mid ah waliqraaru, qiritaan ama in la qiro, biru'yati, aragti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arkayo, bacda almowti, geerida kadib. Addoommadan, gaar ahaan mu'miniinta, marka ay geeriyoodaan oo aakhara ay tagaan, sidoo kalena la abaalmariyo, qof walbana wixii wanaag uu soo shaqaystay lagu abaalmariyo, jannada la geeyo. Jannada ayay waxay ku arki doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku arkayaan. Bacda almowti waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in adduunyadan aan lagu arkaynin. Qofka hadduu mu'min yahay iyo hadduu kaafir uu yahay iyo haddii rasuul uu yahay iyo haddii nebi uu yahayba, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan kuma arki karaan. Ilaahay meesha lagu arkaayo waa aakharo, waana addoommada mu'miniinta markay jannada ay galaan ayay arki doonaan. Waxaana ku soo arooray aayado Qur-aan ayaa ku soo arooray iyo sidoo kale axaadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaayo. Aayadaha waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyey waxaa u sugnaaday midda wanaagga badan oo jannada ah, iyo wa ziyaada, iyo ziyaade iyo dheeraad ayaa u sugnaaday. Ziyaadadan waxay ku tilmaameen culimmada, ay ku tafsiiriyeen, waa fiirinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ay arkayaan addoommada maalinka aakharo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal maalinka aakharo markii la gaaro waa kuwa dhildhilaalayo oo iftiimaayo oo nuur iyo barwaaqo ayaa ka muuqato, waayo nicmo iyo waxay ku jiraan Ilaahay jannadiisa. Ilaa rabbiha naadira, Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayna fiirinaysaa oo ay eegaysaa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka gaalada iyo mujrimiinta maalinka aakharo inuu iska xijaabayo, aysan arkaynin. Kalaa innahum can rabbihim yowma-idin lamaxjuubuun. Maalinka aakharo rabbigooda ma arkaayan oo waa laga xijaabaya, waa kuwa faajiriinta iyo dembiilayaasha gaalada wixii la mid ah. Culimmadu waxay leeyihiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gaalada iyo mujrimiinta uu iska xijaabayo, uu ku ciqaabayo, waxaa laga qaadanayaa oo cagsi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inuu istusinayo oo ay arkayaan, waana barwaaqo, waana nicmo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay ilaa dhowr xadiid. Waxaa ka mid ah xadiidku uu leeyahay: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Maalinka aakhar markii la gaaro Rabbigiina subxaanahu wa tacaala ayaad arki doontaan sidaad u arkaysaan dayaxa oo 14 uu joogo, oo waa bisha kalabar markii la gaaro dayaxa uu iftiimayo kale u arkaysaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, Ilaahay aragtidaad arkaysaana laidinku dhibi maayo, laidinku ciriirin maayo, laidinku ciriirin maayo maalinka aakharo. Sidoo kale xadiid Suhayb Aruumi uu warinayo saxaabigaas min xadiidi Muslim, Muslim ayaa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: idaa dakhala ahluljannati aljanna, dadka ahluljannaha ah markay jannada ay galaan waxaa u dhawaaqayo mid dhawaaqaayo. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa ahluljanna, yaa ahla aljanna, dadka jannada ku jirow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu idin yaboohay oo idin ballanqaaday.
Ballankaas ayuuna doonayaa inuu idin oofiyo. Markaas ahluljannaha waxay leeyihiin, muxuu yahay ballanqaadkaas? Ilaahay oo miyaadan miisaankeena noo cusleenin, wejiyaasheena noo iftiiminin, janno miyaadan na gelinin, ma wax kala noo haray oo abaalmar kale miyaan leenahay? Intaas kadib nabigu wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska qaaday xijaabka u dhexeeya isaga iyo addoommadiisa oo markaas ay arkayaan. Nebigu wuxuu dhahay intuu Ilaahay uu ku dhaartay, wallaahi lama siinin shay oo ay kaga jecel badan yihiin oo sidoo kale haddana ishooda ay ugu qaboob badan tahay, yacni isha ay ku qaboobsanayan Ilaahay aragtidiisa ay arkayaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka aakhire inay arkayaan addoommada waxaa la doonaya qofka mu'minka ah inuu rumeeyo. Marka waliqraaru iyo qiritaan in la qiro biru'yati aragti in Rabbi subxaanahu wa tacaala la arki doono bacda almowti, geerida kadib. Bacda almowti uu tilmaamay adduunyada laguma arko. Sidoo kale dadka arkayana waa mu'miniinta oo markay jannada ay galaan, ama intaysan janno aysan galin Ilaahay ma arkayaan. Sidoo kalena gaaladan Ilaahay ma arkayaan. Markii la arkaayo waa mar jannada ay galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barwaaqeeyey. Wamaa nataqa bihi alqur'aanu walxadiidu mithlu waqaalat alyahuudu yadullahi magluulatun gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Iyo wamaa nataqa, iyo sidoo kale sunnada waxaa ka mid ah oo ictiqaadka saxda ah la doonaya qofku mu'minka inuu rumeeyo. Wamaa shaygii nataqa uu ku hadlay, bimacnaa uu sheegay, bihi shaygaas alqur'aanu qur'aanka iyo walxadiidu axaadiista waxa ay sheegeen waa inuu rumeeyaa sifaadka iyo tilmaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sheegay oo qur-aanka lagu sheegay. Sidoo kale axaadiista nebiga ay sheegeen qofka muslimka waxaa la rabaa inuu rumeeyo, uu aamiino. Mithlu waxaa la mid ah hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Yahuudda markay ay dhaheen, wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, waxay dhaheen yadullaahi Ilaahay gacantiisa maqluulatun waa mid la laabay. Ilaahay wuxuu yidhi gullat aydiihim, gacmahooda ha la laabee, walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay labadiis gacmood waa kuwa fidsan, bimacnaa kuwa Ilaahay addoommada arsaaqo oo arsaaqdiisa ay ballaaran tahay weeye. Yahuudda markay leeyihiin yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisa waa mid la laabay, waxay ka wadaan Ilaahay waa bakhiil. Waayo qofka marka bakhiil lagu tilmaamayo waa mid gacantiisa ay laaban tahay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku sheegay walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutuhaa kula albast, laakiin dhexdhexaad. Bimacnaa ayad waxaa laga wadaa bakhiilna ha noqonin oo gacantiisa qoortiisa uu ku xiray oo wax aan la bixaynin oo bakhiil ah oo lex jecel ay ku jirto, xoolaha jecel dhankiisa aan la soo maraynin ha noqonin. Sidoo kalena walaa tabsuthaa kula albast, gacantaa dhan ha wada fidinin, bimacnaa waxaad haysatid dhan ha wada bixin, ilaan adigana waad baahan tahay, qofka aad wax siinaysan wuu baahan yahay, qofka adigoo wax ku tari karo wax siinaayo haddana wixii dhan ha wada bixinin si adigana aadan u baahan. Laakiin waxaad samaysaa laba dhaxda, waxna la bax waxna la har wixii baahidaada ah, ilaan dadaa kugu xiriiro, qaraabaa kugu xiriiro, xaasasaad leedahay, caruuraad leedahay, xuquuq fara badan baa kugu xiriirto. Marka xuquuqdaasna ha dayacin, Ilaahay agtiisana wax horumarso oo bakhiilna ha noqon. Marka markay leeyihiin yadullaahi maqluula, waxay ka wadaan Ilaahay gacantiisa way laaban tahay, yacni Ilaahay waa bakhiilay ka wadaan. Marna waxay dhaheen in Allaha faqiirun wa naxnu aghniya, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha faqiir wa naxnu aghniya, wahum yahuudi. Ilaahay waa faqiiray dhaheen, wuu baahan yahay, annagana waxaa nahay dad taajiriin oo aghniya ah. Yuhuud waa dad dhib badan weeye. Ilaahay intaas kadib wuxuu yidhi gullad aydiihim, gacmahooda hali xireen, walucnuu bimaa qaaluu. Ilaahay wuxuu isu sugay bal yadaahu mabsuutataan. Yahuudda waxay aaminsanayeen Ilaahay gacan inuu leeyahay, Ilaahayna uu u sugay inuu Ilaahay gacan uu leeyahay, laba gacmood uu leeyahay. Laakiin Ilaahay bakhiil ma ahano, Ilaahay waa raasiq, waana kariim, waa mid deeq badan oo wanaagsan, Ilaahay addoommadiisna arsaaqo. Marka Ilaahay inuu sifadaas uu leeyahay oo gacmo inuu leeyahay waa inaan u qirnaa, weji inuu leeyahay waa inaan u qirnaa, inuu wax arka waa inaan u qirnaa. Laakiin siduu wax u arkaa iyo gacantii siday u taalaa iyo qaabka ma naqaano, Allahu aclam, Ilaahay baa u yaqaano.
Adiga gacanaa leedahay, adiga gacantaada waa gacan makhluuq ah, Ilaahay gacmihiisna waa gacan khaaliq, isku mid ma ahan. Laakiin gacan waan u sugaynaa, weji ayaan u sugaynaa, bal waxaan u sugaynaa Ilaahay inuu lug uu leeyahay waan u sugaynaa, laakiin sidee u taallaa ma naqaano. Waayo Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ayuu ku tilmaamay, aayad Qur-aan waxaa ku soo aroorayba oo ay leedahay yowma naquulu lijahannama hal imtalacti wataquulu hal min masiid. Markay leedahay xadiis baa kusoo arooray, Rabbi subxaanahu wa tacaala jahanamo markii dadka lagu guro oo ay leedahay hal min masiid, Ilaahay inuu lugtiisa uu saarayo, kadibna ay dhihi doonto intay isku timaado ay dhihi doonto xasbuk ama qad qad bes bes ay dhihi doonto. Marka nabigu u sugay, laakiin lugtiisa u taala Allah subxaanahu wa tacaala ma naqaano, kayfiyada nanooma dirsin, laakiin wixii Qur-aanku uu sheegay waan u sugaynaa. Waa mithlu waxaa la mid ah waasamaawaatu samooyinka matwiyaatun waa kuwa lagu duubay biyamiinihi Ilaahay midigtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa midig ayaa uu ku duubi doonaa samooyinka, qaabkay ugu duubay Allahu aclam. Sidoo kale biyamiinihi aayaddan kusoo aroortay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiid wakilta yadayhi yamiin, Ilahay labadiis gacmood waa midig, gacan bidix ma qabo Allah subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa gacanta bidix waa daciif oo sida midigta ay u awood badan tahay bidixda uma awood badna. Ilahay labadiis gacmood waa isku mid oo waa midig oo bidixi Allah subxaanahu wa tacaala ma qabo. Nabigaa tilmaamay wakilta yadayhi yamiin. Wasamaawaatu marka samooyinka matwiyaatun waa kuwa lagu duubay biyamiinihi Ilaahay gacantiisa. Samadana in la duubayo oo la laabayana Ilaahay aayad kale ayuu ku sheegay oo yowma natwi samaa ka tayi sijili lilkutub, sida waraaqadaha kitaabka loo laabo oo kale loo laabaya. Samadan sidaan u weyn waa la isku laabayaa shaqadeeda markay dhammaato. Intaas waan rumaynaynaa. Iyo wamaa kii ashbaha oo shabaha oo la mid ah haadaa kan oo sifooyinkan ah oo min alqur'aani Qur-aanka ka ahaaday, iyo walxadiid iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ahaatayba, intaba waan sugaynaa. Laa nasiidu kuma siyaadinayno kuma kordhinayno fiihi dhexdiisa sifooyinkaas Ilaahay uu sheegay waxba kuma siyaadinayno waxna kama jarayno, sideedaan u sugaynaa. Walaa nufasiruhu mana fasirayno. Fasiritaanka wuxuu ka wadaa qaabna uma samaynayno. Tilmaanta markaan sugno ma qaabaynayno, qaabkeeda Allahu aclam, Ilahay unbaa yaqaano, laakiin kelimadaas waan sugaynaa, micnaheedana waan u sugaynaa. Amaa qaabka kayfiyada Allahu aclam. Waxaa leenahay alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshi ayuu ka saara maray, waa micno la yaqaano. Laakiin tafsiirka halkan wuxuu ka wadaa qaabeynta, Ilahay siduu ugu sarmaray, ma biibay, ma diyaarada qaatay, ma sidoo u baxay, sidoo u sarreeya, inaad ku qiyaysta adiga markaad kor aadayso, ma dabaqaad kortay, ma lagu jiiday, ma lagu qaaday, ma wiishaa raacday, ma diyaarada ku qaaday, qaabkaas adiga aad yani qalbiga uu ku jiro. Ilahay wuu ka sarreeyaa qaabka Allahu aclam. Ilaahay awoodiisa iyo quwadiisa iyo weyninkiisa ayuu la saramaray. Marka Ilaahay inuu xagga sare uu jiro waan qirayna, amaa qaabkee Allahu aclam. Marka walaa nufasiru wuxuu ka wadaa in la qaabeeyo. Wanaqifu waan istaagaynaa calaa maa shay dushiisa ayaan ku istaagaynaa oo aan ku ekaanaynaa ama aan ku joogsanaynaa waqafa uu istaagay calayhi dushiisa alqur'aanu qur-aankay wasunnatu iyo sunnada. Wuxuu ka wadaa sifo markii la sheego, tilmaam markii la sheego, qur-aankan uu kusoo arooro, qur-aanka intuu noo sheegay ayaan ku ekaanaynaa. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ay noo sheegtay ayaan ku ekaanaynaa. Ama inaan baarbaarno oo aan raaraadino oo aan qaabeeno ama jiha kale ama dhan kale aan u leexino ma banaano. Marka waa naqif, waan istaagaynaa oo waan ku joogsanaynaa calaa maa shay dushiisa waqafa uu ku istaagay caleyhi korkiisa alqur'aana qur-aan. Qur-aanka intuu tilmaamay ayaan qaadanaynaa, iyo wasunnatu iyo sunnada. Sunnada intay noo sheegtay ayaan qaadanaynaa, ama inaan ziyaadano aan kordhin wax kale aan raadin nanooma darsin. Wa naquulu waxaan leenahay alraxmaanu Allaha naxariista badan cala alcarshi carshigiisa ayaa istawa u ka saramaray. Ilaahay carshiga ka saramaray, samooyinka ayuu ka saramaray. Waana soo marnay oo Ilaahay inuu sarreeyana aayado fara badan oo qur-aanka ayaa kusoo arooray, ilaa lix meelood ama toddoba meelood ayaa kusoo aroortay alraxmaanu calaa carshi istawa. Sidoo kale suuratulmulk.
Ilaahay laba jeer, laba meel wuxuu ku sheegay: "Am amintum man fi samaa, am amintum man fi samaa." Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaan soo marnay xadiidkii gabadhii yareed markuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Ilaahay xaguu jiraa? Markaasay tiri: "Fi samaa," xagga sara. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi ninkii addoon ay u ahayd gabadha: "Actiqhaa fa innahaa mu'mina," xurey, waa gabadh mu'minada ayuu ku dhahay. Asagana wuu weydiiya: "Man ana?" Aniga yaan ahay? Waxay ku tiri: "Adiga rasuulka Ilaahay yaa tahay, Ilaahayna xagga sare ayuu jiraa." Gabadhii waa la xoreeyey oo xor ayaa xorriyardeeda ayaa loo soo celiyey. Marka Ilaahay subxaana wa taala xagga sare inuu jiro doodna kama taagna. Waxaan soo marnay sidoo kale xadiidkii ninka saxaabiga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Meeqo ilaah ayaad leedahay?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Toddoba ilaah ayaan leeyahay." Wuxuu yidhi: "Lixna waxaa ii joogaan xagga hoose dhulkan, lixa ii joogto, halna wuxuu jiraa xagga sare." Markaasaa nabigu wuxuu ku dhahay: "Markii aad wax rajaynayso, wax aad doonayso, iyo markaad baqayso, aada cabsanayso, keebaad ka baqdaa, keebaad wax ka rajaysaa?" Wuxuu yidhi: "Alladii fi samaa," midka Allaha xagga sare jiro ayaan ka baqaa, markii waxaan doonayan isagaan wax weydiistaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Midka xagga sare jira caabud, kuwa dhulka joogaana iska da, ilaahyaal ma ahane kuwaan, waxba ha tuugin, waxba ha baryin, iska daa, Allaha xagga sare jiro caabud. Sidoo kale Ilaah xagga sare inuu jiro waxaa ku tusinaysa fitrada saliimka ah. Fitrada saliimka Ilahay uu ku abuuray addoommada. Cunug yar markaad ku tiraahdo, cunug yar oo weliba aan si fiican u qaangaarin oo iska yar, markaad tiraahdo Ilaahay xagguu jira, wuxuu ku leeyahay xagga sare uu jira, koruu kuu tilmaamaya. Ma laga yaabo inuu yidhaahdo dhulkuu jooga ama midiguu iga jira ama bidix. Markaad tiraahdo kaale Ilaahay ii bari, wuxuu ku leeyahay saanuu leeyahay. Bimacnaa xagga sare inuu jiro Allah subxaanahu wa tacaala ayuu qiraya. Marka qofka wuu dareemayaa, fitra ahaan buu u dareemaya Ilahay inuu ka sarreeyo. Marka Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, cala alcarshi, carshiga ayuu, istawa, ayuu ka saramaray. Waman zacama, qofkii sheegto, hayra haadaa, arrinkan waxaan ahayn qofkii aamina ama sheegto, fa huwa asaga mucatilun, waa mid diiday Ilaahay sifaadkiisa, jahmiyun, oo haddana jahmi ah oo qolada jahmiyada loo aaneeyey ama loo nisbeeyey. Mualifkeen wuxuu leeyahay qofkii sifaadkan diido, tilmaamahan aan soo sheegnay qofkii diido, fa huwa mucatilun, waa mid diiday Ilaahay sifooyinkiisii oo tilmaamihiis ayuu diiday. Jahmiyun, waa mid jahmi loo aanay oo qole waxaa jirto oo Aljahmi ibnu Safwaan ay u nasab sheegtaan oo Ilaahay tilmaamihiis dhan ay diidaan, sifooyinka, qudrada hadday tahay, cilmi hadduu yahay, aragtida, waxay ogolyihin male, Ilaahay tilmaamihiis dhan bay diidaan, way inkiraan. Qolan waa Muctasilo oo Ilaahay tilmaamihiisa waxay ka ogol yihiin keliya toddoba sifo bis ayay ogol yihiin, inta kale way diidaan. Sifada cilmi, Ilaahay inuu caliim yahay; sifada alxayaat, Ilaahay inuu nool yahay; sifatu lqudra, Ilaahay inuu awood leeyahay; sifatu lkalaam, Ilaahay inuu hadlo; sifatu liraada, Ilaahay inuu wax doono; sifatu samc iyo walbasar, Ilaahay inuu wax maqlo, wax arka. Intaas bisay ogol yihiin. Wixii kale, sifo kale oo kusoo aroortay Qur-aanka dhan way diidayaan, maba ogolaba, wixii kale dhan way diidayaan. Marka Ilaahay sifooyinkiisa qofkii diido waa mucatila, waa qof Ilaahay sifooyinkiisa kasoo horjeedo. Jahmiy, qoladaas Jahmi ayuu ku abtirsadaa oo Aljahmi ibnu Safwaan ay ku abtirsanaa. Ayagana waa ninkii ugu horeeyey oo maxaa lihi jiray madhabkan Ilaahay sifooyinkiisa in la diido waa qofka soo shaacbixiyey ama u ololeeyay ayuu ka mid ahaa. Mualifkan intaas kadib wuxuu yidhi: wa anlaa naquula, iyo inaanan dhihin, kamaa sida qaalad ay tiru ay dhahday ama ay tiri alkhawaariju, khawaarij. Khawaarij waxay tidhi: man qofka asaaba asiibo kabiiratan, dembi weyn qofkii ku dhaco, faqad kafara, wuu gaaloobay ayay dhaheen. Walaa nukafiru, anaga ma gaalaysiinayno qof oo bishay-in, shay sababtii, shaygaas oo min adunuubi, dunuubta ka mid ah, shay ama dembi dembiyada ka mid ah qofkii sameeyo kuma gaalaysiinayno. Inama alkufru, gaalnimada waxay ahaatay un fii tarki alkhamsi, shantii ka tegitaankooda, allatii shantaasoo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi uu dhahay: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamnimada, calaa khamsin, shan ayaa lagu dul dhisay. Midka koowaad ama tiirka koowaad, shahaadati an laa ilaaha, waa inuu qofka uu qiro mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye.
Wa anna Muxammadan, iyo Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu qiro, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, kii Ilaahay soo dirsaday, iyo wa iqaami salaati, salaada toosinteeda inuu qiro, wa iitaa'i zakaati, iyo sakada bixinteeda, wa sowmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan soonkeeda, soonkiisa, iyo wa xaji lbeyti, iyo guriga in loo xajiyo. Albeyt bimacnaa alkacba. Ina awala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yihi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Albeyt bimacnaa waa kacbada weeye. Mualifkeeni meeshan wuxuu ka galayaa mas'ale ah qofka muslimka ah haddii dembi uu galo, dembigaasna uusan ahayn waxyaalaha diinka loogu baxo. Qofkan wuxuu sameeyey macsiyo ama dunuubta loo yaqaano kabaa'irta, dembiyada waaweyn ayuu galay, sida qof inuu dilo, inuu zinaysto, wax inuu xado, waxyaalo fara badan oo dunuubta ka mid ah oo kabaa'irta inuu sameeyo. Qofkaas dembiyada waaweyn galay waa qof muslim ah, asalkiisu waa qof muslim ah. Dembi weyn la galay laguma gaaloobo, allahuma qofki inuu sameeyo dembi ama xumaan oo gaalnimo keensanaysa oo diinka qofku uga baxayo. Waxaa ka mid ah nabiga inuu caayo, inuu aflagaadeeyo Ilaahay, inuu caayo, inuu aflagaadeeyo diinka, inuu ku ciyaaro, inuu ku jeesjeeso, ama diinkaba inuu ka baxo. Sidoo kalena waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimeeyey inuu xalaashado oo markaas uu ictiqaadiyo in ay xalaal ay u tahay, waayo markaas wuxuu beeniyey diinka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina. Qofka hadduu yidhahdo zinadan sameynaya aniga xalaal bay ii tahay, wuxuu beeniyey aayad qur'aan ah. Qofkii hal xaraf oo qur-aanka ka mid beeniyo, faqad kafar, wuu gaaloobay qofkaas, waa la isku raacsan yahay. Xadiid nabi ayaa soo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidayba dulmiga. Ilaahay dulmiga qur-aankiisa wuu ku diiday. Qofki wuxuu yidhi: dulmiga aniga xalaal buu u yahay, dadka xoolahooda inaan dhac xalaal buu u yahay, dhiigooda xalaal buu yahay. Hadduu xalaalaysto wuu ku gaaloobaya. Ama hadduu ictiqaadsan yahay in waxaan dembi ay yihiin, kabaa'irna ay yihiin, qofkan uu ku dhacayo, kuma gaaloobayo, laakiin wuxuu noqonayaa qof mu'min ah laakiin faasiq ah oo macsiya sameeyo oo dembiile ayuu noqonaya. Qofka inuu khamrada cabo, isagoo khamrada cabayan haddana uu ictiqaadsan yahay khamrada inay xaaraan ay tahay, qofkaas gaal ma noqdo. Ama hadduu ictiqaaday laakiin khamrada inay u bannaan tahay, aayad qur-aan buu beeniyey, gaal buu ku noqonaya. Marka xalaashashada in waxa la xalaashado iyo shaygan adigoo aaminsan inuu dembi yahay laakiin aad samaynayso, farqa ayaa u dhexeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii loo keenay qof saxaabada ka mid ah, xadiidkii Abu Hurayra. Qof baa khamre ayuu cabay, waa la garaacay. Haddana mar labaad khamre ayuu cabay, waa la mar saddexaada loo keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: garaaca. Dadka garaacay waxaa ka mid ah Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu tilmaamay qof walba wuxuu awooday ayuu ku garaacay, qof kabtiisa ku dhufto, qof baa wuxuu yihi marka: akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku hoojiye, meeqa mara lagu keenay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ka joog, ha dhihin, shaydaan ha ugu kaalmeen. Waa qof dembi sameeyey, dembi ayuu ku dhacay, laakiin xadka waa laga fulinayaa. Qofka waxaa uu geen kara qofba Ilaahay waxbuu ku imtixaanaa. Qofbaa waxaa laga yaabaa salaad inuu ku fiicneen, qof waxaa laga yaabaa soonka inuu ku fiicneen, qof waxaa laga yaabaa dumarka inuu ku fidnaysan yahay, qof waxaa laga yaabaa xaaraanta xoola iskama ilaalin karo, qof waxaa laga yaabaa xumaanta caydi aflagaada iskama ilaalin karo. Qof walba meel baa dhibaato ay ka haysataa oo qof dhamaystira ma lahan. Marka qofka waxaa la doonayaa wixii xad ahna in laga oofiyo, wixii kale dembi dhaaf in loo weydiiyo, sidoo kale in la waaniyo. Laakiin diinka islaamka ma qabayo caqiidada saxda ah qofka dembi sameeye oo dembigaasna gaalnimada uusan keenaynin in lagu gaalaysiiyo kabaa'irta, caqiidada saxda ma ahan. Marka wuxuu leeyahay: wa anlaa naquula, sidoo kale inaanan dhihin. Waxaa ka mid ah caqiidada saxda ah oo aan aaminsanahay oo diinkeena saxda ay ka turjumaysana, wa anlaa naquula, inaanan dhihin, kamaa qaalat, sidii ay tiri alkhawaarija, khawaarij. Khawaarij waxay tihi: man asaaba kabiiratan, dembi weyn qofkii ku dhaco, faqad kafara, wuu gaaloobay. Khawaarij waxay aaminsan yihiin qofka haddii uu zinaysta waa gaal, haddii wax uu xado waa gaal, haddii qof uu dilo waa gaal, adduunkana gaal ayuu ku yahay, aakharana waxay aaminsan yihiin naarta inuu ku waarayo. Marka nabiga calayhi salaatu salaam hadyigiisa ma ahan, sunnadiisana ma ahan. Bal nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ka soo arooray asxaab in badan inay dembi ay ku dhaceen haddana laga oofiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dumara u imaatay zinaysatay ayadoo uur leh, xadkii laga oofiyey, nabigu ku tukaday. Nabiga qof gaalmuu ku tukan lahaa? Maya, kuma tukanayn. Ninkii saxaabiga nabiga intuu u imaado, rasuulka ilah, waan zinaystay, xadka iga fuli. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka jeestay, uu ka jeestay. Intaas kadib wuxuu ku yidhi, war amaad meelaha qaar aad tataabitiyo aadan galma sameynin? Maya buu yidhi, si fiican baa u sameeyey. Kadib nabiga wax uu amray in la rajmiyo. Nabiga muusan dhihin gaal baa tahay. Aayadda suuratu qad samica, suuratu lmujaadala bilowgeed waxaa lagu sheegay qof xaaskiisa uu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baa ila mid tahay. Waa dembi weyn oo yacni kafaaro ay ka waajibto. Nabiga muusan dhihin gaal baa tahay. Marka in badan oo saxaabada ah dembi ay ku dhaceen, bal aayado qur-aana qaar kusoo arooray, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka lagama haayo inay dhaheen qofkaas wuu gaaloobay. La, qofkaas ma gaalooben. Marka kabaa'irta laguma gaaloobe, qofku wuxuu gaaloobayaa waxyaalaha lagu gaaloobo diinka inuu wax uu u geysto, inuu duro uu ku gaaloobaya. Markaas waana soo marnay nawaaqidul alcashara, waan soo marnay, kitaabkeena labaad ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi walaa nukafiru, mana gaalaysiinayno qof bishayin shay oo min adunuubi dembiyada waaweyn ka mid ah, qofna kuma gaalaysiinayno. Qof dembi weyn ku dhacay laguma gaalaysiiyo. Inama alkufru, gaalnimada waxay ahaatay oo qofka lagu gaalaysiinayo fii tarki alkhamsi, shantii ka tagitaankooda. Shan waxlood mualifku wuxuu leeyahay, shan arrimood haddii uu ka tago wuu ku gaaloobaya. Shanta uu tilmaami doono waa arkaan alkhamsa. Arkaan alkhamsa sooma taqaanaan? Shahaadateynkii, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, shantaas oo tilmaami doona. Wuxuu yidhi inama alkufru, gaalnimada waxay ahaatay fii tarki khamsin, shantii ka tegitaankooda, fii tarki lkhamsi allatii taasoo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah uu yidhi buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamka, calaa khamsin, shan ayaa lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, in la qiro macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye, wa anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, wa iqaami salaati, salaada in la toosiye la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo, wa soomi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, wa xaji lbeyt, iyo guriga Kacbada in loo xajiyo qofkii awoodo.